Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixin iyo gorfayn aynu ku eegi doono 24kii saac ee ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday dagaalooyin khadhaadh oo u dhexeeyay jabhadaha isbahaystay ee TPLF iyo OLA iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya oo ay kaashanaya ciidamada dowlad goboleedyada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa si lama filaana u booqday maalmihii ugu dambeeyey goobaha dagaalka. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa la sheegayaa goobo mar labaad in dib looga laba furtay magaalooyinka Lalibela, Gashana iyo goobo kaloo muhiim ah. Jabhadda TPLF oo kusoo duushay horaantii bilihii lasoo dhaafay goobo deegaanada Axmaarada ayaa qabsatay deegaano badan, balse dib ooga baxday maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada militariga dalka Itoobiyana dib ugu laabtay. Itoobiya ayaa la filayaa maalmihii ugu dambeeyey inay dhalan doonto saansaan nabadeed oo u dhexaysa dhinacyada ku dagaalamaya fagaaraha dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa in wadahadal u furmi doono maalmaha fooda inagu soo haysa. Xisbiga talada haya dalka Itoobiya ee PP ayaa la sheegayaa in ay dood u dhaxaysa ah in si laga doodo habkii loola heshiin lahaa jabhadda TPLF iyo sidoo kale habkii loo aadi lahaa wadada nabadda. PP, xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya, ayaa isbuucii tagay soo saaray in la aadi doono wadahadal qaran. Dhanka kale, ila wareedya ayaa sheegaya in la filayo in Jawhar Maxamed oo ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada Qeera in dib loo soo labadayn doono, sidoo kalena ahaa mulkiilihii OMN TV. Itoobiya ayaa la filayaa in ay aadi doonto heshiis nabadeed iyo sidoo kale wadahadal u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya bilihii u dambeeyay, maadaama xisbiga talada haya uu ku baaqay in la aadi doono heshiis qaran. Maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah oo taageersan xisbiga PP ayaa la sheegay shir ooga socday dhowr cisho in ay go'aamada laga soo saaray inuu yahay mid waafaqsan go'aamadii maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya, kaasoo ah in la aado heshiis qaran. Itoobiya ayaa sanadkii ugu dambeeyey gashay dagaal abidkii ugu xumaa ee ka dhaca dalkan Itoobiya, maadaama dagaalku uu ahaa kuwo laysku baacsanayo goobaha waaweyn magaalooyinka sida deegaanka Axmaarada, Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Tigrayga. Itoobiya, jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya ayaa isku hubaystay in labadooda mid loo diro dhanka iyo dhaawaca sare ee ka takhaluska, balse waxaad moodaa in mar labaad la iskugu soo noqon doono waanwaan iyo sidoo kale heshiis la isku hor fadhiisan doono. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa u arka xal, maadaama dalka Itoobiya uu noqday mid lagu kala adkaan waayey maalmihii ugu dambeeyay, sidoo kalena la sheegaya inay ka dhaceen gaboodfalyo waaweyn iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo ka niyad jabtay qabsashada magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya kadib markay dib iskaga laba baxeen goobihi ay dib u furteen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa ku baaqay xisbigiisa talada haya uu guddoomiyaha ka yahay in la aadi doono heshiis qaran, sidoo kalena dib u habeyn lagu samayn doono waxyaabo badan. Itoobiya ayuu dagaalka ka socda sanadkii ugu dambeeyey saameeyey dhaqaalaha, isku socodka iyo sidoo kale dhammaan nolosha dadka bini'aadamka ah. Kumanaan gaadhaya 9 milyan oo qof ayaa la sheegayaa inay ku barakaceen dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Sababtaas ayaa ugu badan sababaha dib dabada ka riixaysa in la aado heshiis qaran, sidoo kalena la wada hadlo. Haddaba, faalayaasha siyaasadda Itoobiya ayaa sheegaya wadahadalkan inuu noqon doono mid Itoobiya mustaqbalkeeda xukmin doona, sidoo kalena ay adag tahay sida loogu heshiiyo dhinacyada ku dagaalamaya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigraygu, wadahadalkan siduu u dhexmari doono. Balse dhanka kale, siyaasiyiinta dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuusan noqon doonin wadahadalkan mid u dhexeeya laba deegaan, uu noqon doono mid u dhexeeya heshiis qaran, sidoo kalena ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan ururada mucaaradka iyo sidoo kale deegaanadii ku dagaalamay xadadkooda, waa deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, Axmaarada iyo Tigrayga iyo Axmaarada iyo Tigrayga iyo Canfarta oo dagaal la dhex mareen bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale, heshiiska qaran ee la aadaya ayaa la carababay in lasii dayn doono dhammaan maxaabiista u xidhan siyaasadda dalka Itoobiya, taasna ay keeni doonto inay xabsiga kasoo baxaan maxaabiista Oromo u badan oo siyaasiyad ahaan loo xidhay sanadkii ugu dambeeyey. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan ayaa noqon doonta: jabhadda OLA oo ah garab dagaalamaya oo xoog badan ma ka qayb qaadan doonaan wada heshiiskan qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale xisbigiisa talada haya?